Kuwan waa iga yaabeen ani. Hadda waxaa waaye hadal caadi ah, xataa dhagawaran xataa qof xataa ma ku dhagawarami karin. Haddaa dhagawaran soo sameeyo, adaa kugu dhagawaran waaya. Haddaa soo wacdi maago, bisla dartiisa u wacdinoosaa lili wax walbo. Sal Allahu calayhi wasalam. Balama inka qaada ani.
Adiya aniga miyaan isdagaalay? Miyaan isku dhacsannahay? Miyaan isjecel lahay? Bal reer comment horta u sheeg. Saasaad u garan marmartaa reer comment. Adiga laftigaaga video dhega hadalaad nafta kaga goysay reer comment. Cisho video soo duuraysaa, cisho waxaad leedahay waan ka tashan, cisho waan u tashan, cisho waan wada tashanaynaa. Fiidiyoda intaasoo dhexeeya dadka way yaabeen. Bal wax yar iriq u bixi dadka.
Adiga Video nooca soo duubtaa?
Aniga maalin walba waxaa soo duubay Afmadoobey arag raaxooy ammaantaada waan akhriyay. Maalin walba ammaantaada akhriya. Aniga hal video oo ama waan ka tashan ama waan u tashan ama waan iska talin lama arkaysid. Adiga fiidiyodooda marka hoos loo baaro dadka way wareereen, way daaleen. Maalin maa iga tegaysaa, maalin maa iisoo noqonaysaa, maalin maan kusoo celinayaa, maalin maan wada tashanaynaa, maalin maan isjecelnahay. Ma fahmin, ayagaan fahmin, anaan fahmin fiidiyada. Marka ay hor joogto haddan oon ku fahmaya, laakiin marka xagga fiidiyada maya. Bal hadda dadka si ay update u noqdaan reer comment laftigooga inaan ku fogaano ma aha. Bal update ka dabageen.
Maxaa cabaysaa?
Sharaab.
Natus.
Tus maxay tahay? Maxaa dhacay?
Sharaabka na tuse. Meeshaan wax kastoo laga sheekinayo waa ogtahay, TikTok aa la dhahay.
Maya, sharaabkan laysma tusayee.
Wallaahi bilaahi. Sharaabka mana tuse mise reer comment waxay sheegayaan u raaceena?
Ma is maqalaa? Wax ma iska maqlaynaa?
Iska dhaaf, waa iska dhaaf. Joog, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Haye, waraa reer comment, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga idinka. Bismillah, maxaa wax soo qoraysiin? Oh my God. Anuu iga yaabiyeen wallahi dadkan. War caadi iska dhiga. Haye.
Haddana ma waxay keeneen inay sharaab ku mashquulaan?
Waaba yaabanahay be. Sugayaa qof ay soo dalbanayo soo qabanaya.
Hadhow waxay oranayaan wuxuu cabayey sharaabka loo cabayey intaas. Sharaabka cabayey waa sharaabka yarka ah oo fariidka ee juuska caadiga, waa tufaax weliba.
Jabra, soo dhawo.
Ujeedaan marka wax saasa ma waa biyo, waa ujeedaanba sharaab yaroo normal weeyaan. Malaha waxay moodayaan khamri in lagu daraayo iyo horta dadkan way shakisan yihiin. Cagadii dhaqaaqda iyo fartii dhaqaaqda maxaa laga wadaa waa?
Caawo shaydaankii weynaay oo weynaay waxaa u malaynaa marka dambe inuu salaad xirto cawada. Hal dhinaca looga soo jeesanaya. Waa heshiisaana, dagaal ma jiro cawada.
Shaydaanka ha dhibin.
Caawa meesha shaqo ma ka jirto.
Yaa shaydaan leedahay bisle.
Shaqa is finish. Caawa shaqo ma jirto.
Ayadan leeyahay shaydaanka ha dhibin.
Balaahi lasoo garan weynta, shaqa dhan ma jirto cawada.
Horta Jabro waxaa ka yaabay, Jabro waxaa ka yaabay, Jabrow, Jabro muxuu reer dumiyey? Alla muxuu reer dumiyey ayaanta anigu soo
Hadda bisla waxaa helay mataqaanaa, bisla waxaa helay, fiiri. Fiiri kursiga, wax kursi aan u baahanahay Ilaahay abuurta mal ninka keliya is xalin kara anytime. Soo shubo warka.
Inaad tinta xiirinaysaa lagu moodaa maradan oo bahalka maarata raiislayaasha maradan ku jirta.
Atinteeda. Naa horta kaala fartahay kaala hortar. Naa wixii aan ka shaqaynayna 7da bilood aan soo wadnay aan kaa kaxeynayna ninka na iimaanka Alla kaa qaaday maa iska tagtid. War mani la'aanaa ka dhacday adduunyada, arsaaqada Alla kaa xariye.
Horta Jabro, adigu waayahan miyo xagga gabdhaha aad iyo reeraha aad baa isugu dirtaa faamilada. Maxaa faa'iido ahoo kaa soo gasha? Bal faa'iidada ii sheega caawa. Aniga fartana kari mayso.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa bisla run kuu sheegaa. Maalinkii laba isqabto isku dhacdo nafteeda si gooni ah cazuma. I don't know wax igu dhex jira, wax jecel miya. Waa baxaa KFC aa tagaa. Hadda caawa KFC ma tegi kari, laakiin haddaa labadiina isku dhacdaan lifekan waa xiraa toos KFC aa u aadaa, calooshan jig soo siisanaya juura ahay. Laakiin markay heshiis tihiin inaad cunto ma cuni kari.
Ani mataqaana aan ku dhaha dee cafna wasaamax, laakiin calool ku qaadi midna maliya aniga.
Niyahoo nin walbaa geedka uu beerta ayuu midhihiisa cunaa baa layidhi. Jabrow, maadaamaad faamila isku dirdirto, faamilada isku dirta weli kuwa isqaban ba isku dirtay?
Saaran wallahi.
Kuwa sheekaysto baa isku dirtay, kuwa isqaban waa isku dirtay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2000 waxayd 14 mi anoo marayo, ani mataqaanaa form 2 anoo iskuul ka soo baxay oo boorso wato, inaan bisla been kuu sheegin, guri dariskeena naagin nin isqabo markasta gabadh uu dili jiray, marka habeen kasta uu dili jiray. Maalinka dambe Ilaahay markiis waxaa ka soo gada inuu dhaho waa mataqaana waa ku furaya. Bas anaa meesha maraayay, ana ma kala labeynin no setra markhaati keensaan ku yidhi, anaa xaadir naadir eh. Ase wuxuu rabay inuu mataqaana markhaati ku marmarsiyoodo. Waxaan ku dhahay markhaati ma anaa xaadir naadir eh. Waxaan dhahay saddex saaxiibadeen wacay haddan keenaa, saddex saaxiibadeen wacay iyo aniga afaraan ku noqonay. Saddex mal rabo, afar markhaataan keena, afar.
Wallah.
Amiyaa bijiga fadhiyey, wallahi aan been kuu sheegayna aniga.
Oo waa kala furtay faamilkii.
Day.
Ah, gabadha way duceysay. Aniga soo tiri, wallahi billahi tallahi, mataqaana maalin khayr qabto Ilaah ku keenay igu tiri. Aniga markhaatinimada waa ku fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabra haddii deris laba noqdo bis waa loo bermalis qabaya.
Jabra, ma laga yaabaa adiga in la isu kindiro mustaqbalkaaga qofkaad heli doonto insha Allah Ilaahay soo kindire?
Meel Soomaali noosha ma ku noolaanayso, waa dhuuman karnaa. Aniga ayada waxaan degi karnaa Jabaan. Soomaali ma joogto badan, maya.
Buuraha dhex degaysin.
Aa guriga joogaan leeyahay, subaxna gaargacana oo riixi karaa le. Ilaan waxaa soo sameeya ogaa in laga jaraa waa ogaa, mogtahay. Jabaanaan dejinaa ama Kuuriga Waqooyi, subaxna mataqaanaa gaargacinkayaan qaadanaya xamaali, si toos oo shaqo tagaya.
Jabra, su'aalaa ku weydiinaya: faamilada kala taga ma ku faraxdaa qalbiyan mise waxaan fani waxa kaa tahay uun mise waad ku farxdaa caadi?
Qalbiyan, qalbiyan.
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adkaatay.
Inna lillahi.
Adkaatay. Qalbadii fadhiisatay.
Ma dadkii si lilaahi isku jecel oo si lilaahi 10 sano wada qabay ama 15 sano isqabay? Maya, kuwaas wax ka xumaana. Laakiin laba hadda isbarato nihi nihi isku hayso, sanad isqabay iyo 2 sano iyo 3 sano iyo
Su'aal baan ku weydiinaya hadda.
Su'aalaha ku weydiina bisla
Hadda Omar iyo Omar ay okay Omar iyo gabadha isguursadeen, insha Allah Ilaahay udubkooga udubkii taagma lagu nasa lagu nagaado Ilaaha ka dhigo yihiinbe. Ma ku faraxsan tahay? Faamilo cusub weeyaan, 15 sano isma qabaan, mise kuma faraxsanid?
Niyo Omar oo ku farxay. Because of Omar waa
Maxay tahay marka? Okay, maxay tahay faamilada kale? Maxay tahay faamilada kale aad ugu farxaysa ama faamilada qaar aad uga xumaanaysa? Ma qabiil baa isku haysaan? Ma dhibaato kale isku haysaan? Faamilada kale maxaad uga xumaanaysaa faamilada qaar?
Ina adeer Omar sababta ugu xumaan inaan kuu sheegay, ina adeer Omar ani mataqaanaa Omar, ina adeer hadduu naag waayo, ina adeer TikTok suurihii wadaa wuu heesayaa, marka suuqaygu dilayaa. Sababta aniga Omar rab inuu guursado waxay tahay, Omar markuu guursado naagihii daba ordi jiray iyo wixii iyo damciyaa yaraanayo, ma fahantay?
Ani ma igu farxi lahaa haddaan isguursano aniyo farta.
Laakiin Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaartay, ma farxi leen aniga.
Ilaahay xaq lagu caabudaad ku dhaaratay, madan farxi lahayn? Warkaale cadow baa tahay be. Laa ilaaha illa
Sabab?
Dad TikTok isku barta baa khayr leh. Jacayl wuxuu jiray runbaas.
Waryaa, adiga intee ka baratay gabadha hadda la
Siidaa, siidaa.
Jacayl wuxuu jiray.
Horta ku soco, ku soco.
Gabadha hadda la xagee ka baratay?
Jacayl wuxuu jiray beriga iska baran jiray nimbaas iyo Twitter iyo Snapchat, waxaas kaas jacayl oo, laakiin jacayl TikTok.
Habi xagee isku barateen? Habi xagee isku barateen?
Habi ani ayada Xamara isku baranay caadi. Ani habi TikTok follow iskuma lahayn. Ee mataqaana Xamara isku aragnay, ani mataqaana meel xayeysiin lagu sameynaayo. Ee mataqaana way islaanta inaad Jabra soo dhawow, waa ka qaaday sida lambarkii meesha ugu qortay, mataqaana sidaa mataqaana u wada hadli jirnay. Soo marka dambena waa iska helna, waa isku qabsanay.
Horta dadku meesha iska helaanba iska hel, internet iska heliyaa, life isku aragyaa. Faamil kol haddaad faamil maanta dhaqmaya ama inay dhaqmaan doonaya aad kaba naxaysid oo Ilaahayna kugu og yahay, Jabrow, horta Allah subxaana wa tacaala unba wax og. Ama hadda waxba ku oran maayo. Hore u soco, hore u soco.
Laakiin waxaa lasoo qorayaa ereer comment, caawa Jabra adaa meesha ku jirtid yaa.
Kawaankaa saaran tahay, carcarar ma jiro. Su-aal waa lagu weydiinaya, commentiga wix lagu soo qoray lagu weydiinaya. Feel free. Commentiga waxaa lasoo qorayaa Jabre xiriirka habi waa iska cadow, iska geejis waay camal, noo jacayl kalaa jira camal oo qalbiga fadhiista. Maxaan soo saari rabaa?
Ayagoo barxadda garabooda joogu soo saaraya.
Alla saa u sheegta le.
Ogahay.
Alla saa u sheegta le.
Bisla ka sheekee, bisle saaxib, isku soo bixinaa bisle.
Ya. Wallaahi.
Isku soo bixinaa soomaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba dhalinyar ah oo isdooratay oo maanta isku faraxsan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa ku faraxsanahay. Adigii gabadhaasina odhan maayo isku soo bixi maysaan, idin odhan maayo waa isku soo baxaysaan. Guulaystana xaasidnimada qalbiga kaaga jirta ee faamilada isqaba ama kuwa isqabi doona ama kuwa isku socda ama kuwa shukaansanaya aad ka xun tahayna, Ilaahay ha kaa masaxo.
Aniga caawa hal mid.
Adi fiiri.
Caawa maskaxdeeda haddaa ii gelisaan, caawa haddaa maskaxdeeda wax
Jabri iyo aamus, Jabri iyo aamus.
Horta si farta xaaji dhegeyso. Caawa maskaxdeeda Bislow inaadan haddaa wax rabo ii gelisaan, adiga iyo farta xaaji haddaa isguursanaysaan, haddaan farxaa.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
War ma isguursanaysaan oo dhan ma idinka tahay? Omar sida ugu soo hambaliyey si ka qurux badan anaa idinku soo hambaliyeenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin ma isguursanaysaan? Su-aashu waa taa. Haa mise may bislow? Mise waxaan waa TikTok keliya ka wadan? Hadday isguursanaysaan. Teeda kale, neo bislow, adiga qalbi mistaqaanaan qalbi. Su-aal lagu soo sheegaya mobilka waa idin salaamaya, ani waa idin salaamaya. Su-aal mobilka loo soo sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo talahana qaadanayn.
Yaa
Wax kalaa ka hadlayne.
Waa iswacaysaan soomaa, waa iswacaysaan.
Far far oo gadaashiisa.
Waa iswacaysaan soomaa, ninkaa ka caqli badantiid u sheega, waa iswacaysaan.
War anagu xilligaa rabnaa iswacaynaaye, howlaha kale ku soco Jabra, anagu faamil baan nahay.
Fiiri.
De inaad mataqaana su-aasha i weydiin lahayd adaa soo sheegtay, laakiin ma yeele ani maka jawaab, ani kii ka jawaab, ani miyo aan ka jawaabe.
Maxaa
Ani ciyaal nacallaa sheegaa ku yaale.
Barta ku soco.
Su-aasha horta anood maxay ahayd? Adiga bisla haddaa isguursatiin hee?
Adiga bisle haddaad isguursanaysaan ee daacad idinka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tala sida Omar ugu soo hambaliyay si ka qurux badan idinku soo hambalyanaya oo lilaahi ah.
Waa garta.
Waa kaa.
Laakiin waxaa jiro qof aan nagu dhex jiro, adila naga dhex bixi kartid.
Tee waa taas?
Na adeertaa.
Tee Salma?
Haa.
Kow.
Hadda xalay oo kaleeto aniga waa la heshiiyey, waxaan rabay inay sheekada iska ilowdo, laakiinse kadibna luuqa iyadoo bisla kala hadlaysaa arkay meeshaa liisoo geliyey WhatsAppka, waxay taagan tahay sida adiga mataqaanaaye aa u rabta xiriirka anna u rabaa ninkan.
Bislo, su-aalaa ku weydiinaya marka.
Hee?
Siida.
Horta bislow, aniga farta dhinaceeda aniga maliga maro.
Haye.
Farta waa walaashay, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabadha aaladaha aan ugu jeclahay, weliba TikToka, weliba isku baranay, weliba gabadh ixtiraam badan oo weliba aad u wanaagsan. Kow, intaas markii laga soo tago, bislow in adeer farta ama Salmo Jaamac caawo halkana lagu kala faatixaysanayaa.
Allele.
War ma fartaa qaadatay? War ma Salmaa qaadatay? Caawa adiga jawaabta ku taala in adeer boorsadan aan ku fadhiyaa, dhulka inaan ku dhufsana, dhulka inaan ku dhuftana igu kalifin.
Okay.
Waxba madaxa aqoon gabadha caawa kasoo garbax.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa intaan ka jawaabin.
Haye.
Adiga iyo Luusina maxaa idinka dhexeeyey?
Waxaa ahayn asxaab oo median ku samayn jirtay, yani mataqaanaa muuqaalo collaboration leh, laakiin waxba oo mataqaanaa saas oo ani ayada diibla naga dhexeey ma jirin.
Waana gabar walaashay, respect yaa u hayaa.
Xiriir video wada sameynayna maaha. Xiriir ma idinka dhexeeyey mise TikTokaas waxa weeye unbaad hawshan unbaad ku samaynayseen?
Waa iska TikTok ahayd wallaahi, laakiin xarin nin mataqaanaa nin nagama dhexin si easy way. Waana gabar walaashay, haddana mataqaanaa waa wixii aan wada samayn wayna isku fahmi weynay. Soo halkaan ka salaamaya, waa laandheerad, wax cuqdadna uma qaba aniga. That's it.
Ha, carabi ilkab waa isgaaraan.
Ha, that's it. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxba aniga teyda ilaan aniga judgeka meesha fadhiya ay mogtahay, Farta ama Salma Jaamac?
Jabra, su-aal baa ku weydiina.
Inaad yartay su-aasha anaa ku weydiiyey, su-aasha anaa ku weydiiyey. Farta Xaajiyey, haddaadan wax isku hubin, Farta Xaajiye, su-aashaan weydiiyey hadduu ninka uu ka jawaab uusan kugu qanacsaneen, waxaa meeshaan kasii fadhisa aqoonin aniga.
Qalad waaye, su-aasha ka jawaab Bisle.
Su-aasha hadda farta No, su-aasha
In lagu bahdilo.
Dil waxa la dhahayo ma jiro ee laakiinse aniga weli iga soo go'in, ma fahantay inaa yaa Laakiin markay iga soo go'do, ma aragtay?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, su-aasha hadday farta i weydiiso waan ka jawaabayaa, laakiin Jabra adiga kagama
Waa
Dee ilaa Laba nin waxaan is wareysanaynaa.
jawaabayo.
Fiiri, sheeko dumarka inta halkaas naga dhigto, ada hadda su-aal aana i weydiisay, weliba su-aalaha badana aan ka gabado marka dadka i weydiiyaan aana kaga jawaabin waa wallaahi.
Sax waaye.
Oo xataa marka qaar i weydiiye aan qaato shakhsi ahaantada, ragnimadada ii weydiisa, ragnimadeeda kaaga jawaabay, because of laba nin wada sheekaysanaysaa, soo maaha?
Sax kaaga jawaab.
Okay.
Marka baraada.
Haddaad su-aal kale i weydiiso, any su-aal kale waan kaaga jawaabaa, laakiin su-aalaha ku saabsan farta iyo Salme dhexdooda iyo aniga maya.
Libax, soo dhawow.
Anaa ku weydiinayo, anaa ku weydiinayo.
Okay, sug, okay, Sug, okay, sug, okay, sug, okay, farta sug, farta sug, farta waa weydiinaysaa. Maxay tahay adiga iyo connectionka idinka dhexeeya ama xiriirka idinka dhexeeyay adiga iyo Qalbi? Can you answer?
Qalbi waayo?
Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Libi lagu dhibaateeyey. Maalin baa comment magacaada loogu qoray, waxay tiri Bisla waa aqaanaa, weliba aad u weyn.
Ku soco, ku soco.
Hadda waxaa leedahay ma aqaano.
Inaad iyada soo weydiisidun baa xaq u leedahay. Waxay tidhi ayadaa dhahday, anigu ma oranin. Aniga fiiri, boqolaalan kun oo qof baa Bisla waan aqaanaa yidhahda every fucking day, layfa furta, commentiyo qora. Marka waxa weeyaan, anigu qof baraha meediyaha ku jira baanahay. Qofki yidhaha waan aqaanana, maxaad ii taqaanaa ma taalo. Qofku way baran karaa, imana baran karo. Marka aad ka maqashay.
Dhegeyso marka
Waxaa samaysaa libaaxo, libaaxo, waxaa samaysaa kaasan ubax soo dir, wax ku saaraya marriga ku saaraya full libaax. Waxaa samaysaa ubax soo dir, ubax soo dir kaasan.
Caawa waxaa la xisaabinayaa Jabre, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. TikTok waxaa kusoo laabatay horta waxaa la dhahay war la uu uuma way kacaa karoon. Ma maqashay? War la uu uuma way kacaa karoon, washkax aa karoon. Weligaa runta ku dhimo, ma fahmaysaa? Iga xir dadka. Weligaa runta ku dhimo. Social media maxaa laisla dhex marma?
Haye.
Okay, waa iska xire. Social mediaha waxaa laisla dhex marmarayay ama fustooyin waxaa la riixayay Bisle inuu magafa yahay.
Haye.
Ana horta kama hadlin weli, fiidiyoona kama soo suubin yaa.
Haye.
Mar walba waa maqlaa, commentia laigu soo qoraa, meel kasta iiga daba imaataa, maalinba qofaa soo baxo, maalinba qofaa soo baxo. Horta TikTok waa la wada joogaa, qof walbana TikTok wejiguu ku joogaa, sax walaa been?
Sax.
Qof walbana taariikhuu kusoo galaa TikToka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Bisle waxaa la dhahay waa magafe oo mataqaanaa Libiya iyo Sanway iyo dad uu dhibaateeyey iyo balaayo dhan baa la sheegay, ma fahmaysaa?
Sax.
Fuustadii sidii loo riixayay, weliba fuustadaas waxaa riixayay dad ay asaga isla soo tahriibeen oo TikToka hadda ku jiro oo hal meel wax kusoo wada cuni jireen oo dhibii dheef isla soo qaybsadeen unbaa viewska dhex arkay oo ninkii fuustada kusoo riixay. Dhegeysaya sheekada meesha u socota, dhegeyso.
Farta, hal wax baan ku weydiinayaa.
May, yaa liisoo dhexgelin, hal mar aa dhamaysto. Kadib dadkii fuustadii way u soco weysay. Fiiriya, waxaa soo baxay gabadha hadda sheegaysid oo Qalbi, waxay tiri Kilibkoo lasoo jaray anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo. Waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday okay, waxa kiya iga waxaas majaajarkay. Gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ee dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya, wax saas camal ah. Yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay. Ile Bisle aniga naagta la sheekeysanayso la socota ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.